Ila tahay baa idiin sheegaya. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, anigu saddex arrimood baa inaga dhaxaysa. Kow, horta Sheekh Mustafe waa nin wadaada oo sheekha oo caalima oo aqoon-yahana oo ka duwan culummada Soomaaliyeed in fara badan, kaga duwan alqiraa'ataan, qiraa'ada diintana yaqaana, qiraa'ada waaqica iyo adduunkana yaqaana. Waa qiraa'ataan baa qiraa'ataan, qiraa'at lwaxyi wa qiraa'at lwaaqic. Labo, Sheekh Mustafe waa nin dadka muslimiinta oo dhan jecel, Soomaali oo dhanna jecel, soona kala dhawaysan. Anaa og, ma soo kala dhawaysto. Arrinta saddexaadi waxa weeye, Sheekh Mustafe siyaasadda uu galaa mana galo. Waa inaan saa garanno. Sheekh Mustafe siyaasadda uu galaa, mabaadiduu galaa, laakiin tafaasiisheeda ma galo. Sheekh Mustafe laba qof oo siyaasad ku haya ma dhex galo, laba reerood oo siyaasad ku haya kama hadlo, laba dowladood kama hadlo, laakiin mabaadida siyaasadda u sharxaa. Halkuu waxaan Sheekh Mustafa ka keenay? Sheekh Mustafa aniga waa saaxiibkay, saa inii sheegay, waana walaalkay, sidaana waanu aaminsana, waana ardayna mar baan u noqday oo Jabuuti inoogu yimiday uu waxna barayay. Arday rasmiya ayaan ugu noqday fi masaa'il cidda, fikirka islaamiga, cilmiga usuulfiqiga, waxyaalo fara badan ayaan arday ugu noqday Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waana nin waxaas oo dhan ku fiican. Aniga iyo Sheekh Mustafe xagga siyaasadda waan isku khilaafsannahay, khilaaf adag. Aniga wuxuu igula teliyey siyaasadda ka bax, aniga waxaan kula teliyey siyaasadda gal. Taasi waa ra'yi, laakiin taasi anigana raganimadeeda ma dhimayso, isagana raganimadiisa ma dhimayso. Limaada? Lianna Sheekh Mustafe, waa inaan garanno, Sheekh Mustafe waa madrasad, annakuna madrasad baan nahay. Waa iskool, isaguna waa iskuul, annaguna iskuul kalaa nahay. Waa dugsi, isaguna dugsi buu yahay. Sheekh Mustafe waxaan anu idhahdaa waa Maxamed Qutubka Soomaalida. Sheekh maalin dhow baan uga sheekeynaya wadadaan saaxiibanahay, sheekh aan saaxiibanahay oo reer maaragtay Somaliland, reer Hargeysa. Waxaan ku yidhi, dhegeysa sheekho, magaciisa inaan sheega ma jecli. Sheekh Mustafe dadku ma yaqaanaan, laakiin anu waan ogahay. Ninkii markaan u warramay wuxuu ogaaday wax badan oon ka ogahay uu isagu ka ogeyn, laakiin waxbaan isku biirbiirsaday. Waxaan idhi, Sheekh Mustafe marka koowaad waxa weeye waa madrasadda Maxamed Qutub. Madrasadda Maxamed Qutub markaa maxay tahay? Madrasadda Maxamed Qutub waxa weeyaan waa madrasad afkaarta islaamiga fidisa, saxwada abuurta iyo qadada islaamiga abuurta, ka hadasha alqadaaya alkuliya, qadiyadaha waaweyn, laakiin tafaasiisha ma gasho, ma dhacdhaclo. Lama arag Sheekh Maxamed Qutub oo ka hadlaya fiqhi, lama hayo Sheekh Mustafa oo fiqhi ka hadlaya. Lama arag Sheekh Maxamed Qutub oo intuu tagay telefishin laga wareysanayo. Mar dhowd buu dhintay, Ilaah u naxariistee, mufakirka weyne maaragtay afartaneeyka kitaabka qoray. Lama hayo Sheekh Mustafa oo intuu telefishin tagay, telefishin fadhiistay oo laga waraystay. Sheekh Mustafa male page Facebooka male. Sheekh Mustafa waxa weeyaan waxa uu leeyahay laba meelood. Laba wuxuu leeyahay mimbar, mimbarka khudbadda jimcaha oo marka uu joogo khudbadda uu ka akhriyo wuxuu aaminsan yahay uu ka hadlo. Labo, Sheekh Mustafe wuxuu ka hadlaa mu'tamaraadka iyo muxaadaraadka. Dadka ugu yeedhi, kursi baad usoo dhigi, uu fadhiisani, mawduucaad siini, wuxuu jecel yahay uu isagu og yaho xaqa ayuu ka hadlay. Laakiin intaa buu leeyahay Maxamed Qutubna intaasuu lahaa. Haddaad baadhiin taariikhda Maxamed Qutub oo saxwada Sacuudiga sameeyey, wuxuu la mid yahay Sheekh Mustafa oo ka qayb galay saxwada Geeska Afrika. Laakiin maxay labadoodu ay ka siman yihiin? Dul bay joogaan, ma dhaadhacaan, iyo kaa doortay. Halka Maxamed Qutub uu ka duwan yahay Qaradaawi oo siyaasadda gunta ugu dhex jiray, guudkana la joogay, diintana la sharxayay. Halka Salmaan Cawda oo ardaygii Maxamed Qutuba uu dushana joogay, hoostana usoo dhaadhacay, uu diin uu sharxayay. Halka uu maaragtay Cawad Alqarani dushana uu la joogay sida Maxamed Qutub, hoostana uu dhaadhacay. Way kala duwan yihiin. Halka Somalilandna waa sidaas. Haddaad u fiirsatiin matalan Sheekh Mustafe iyo Sheekh Almis, waa laba ninoo isku bedersada, saaxiiba ah, laakiin midna kor buu joogaa, midna u dhaadhacaa. Hadihi xaqiiqa. Markaa Sheekh Mustafe wax uunan diyaar u ahayn oo isagu uu iska daayay khayaar inaad ku khasbataan ma qofka qabsan lahaa. Waayo annaka reer Jabuuti waa macallinkayga, saxwada iyada uu ka qayb galay inuuna sameeyo. Markiina la xidhay aad buu uga calaacalay. Wuxuu yimiday Jabuuti, wuxuu dowladda ayaa muxaadaraad ka qabsatay, uu galay, waan canaananay. Wuxuu yidhi, wallahi waxaan sameeyaan garan waaye. Haddana mar dambuu tagay, Booliiska dadka laynaya ayuu muxaadaro u galay. Anigu waan cadhooday, laakiin cadhadayda telefisyon lama soo fadhiisan, mana sheegin. Maxaa yeelay Mustafa waan ogahay wuxuu halkaa ka sheegay run bay ahayd, diintii buu sharxay bas, wax beena ma sheegin. Laakiin mowqif meeshu ma sax baa mise waa qalad, waa arrin kale weeyaan. Annagu kuma qabsanteed, ma oran maxaad u raacaysaa, maxaad baadilka u raacaysaa, kamaan oran. Waxaan dhahnay uun waa ra'yigiisa, waa fikraddiisa, waa Mustafi aan naqaanay, waa sheekhii wanaagsanaa, waa sheekhii qalbiga fiicnaa, ahlan wasahlan. Dadku way kala duwan yihiin. Marka walidaalika khalaqahum, Ilaahay baan saa u abuuray tabaaraka wa tacaala. Okay, intaas markaas aan kaga imaado, waxa weeyaan walaalayaal, siyaasaddu waxay leedahay laba arrimood. Siyaasaddu waxa wax caadiya, dad fara badan baa ka hadlaya. Waxaan aniga inta badan aan ka hadlaa oo maaragtay ka niqaashaa oon ka sheekeeyaa in aan ka hadallo waxa loo yaqaano in ay culummadeenna qaarkood ay isku laaqaan mandiqu dacwa iyo mandiqu siyaasa. Isku mid maaha, ikhwaan, ha ku daalina. Loojiga siyaasaddu iyo loojiga dacwaddu way kala duwan tahay. Maanta aynu tusi doonaa loojiga dacwaddu waxa weeyaan dadka midee, dadka diinta u sheeg, dadka badbaadi, dadka jannada gee, dadka cadaabta ka badbaadi. Hada huwa logic. Nebi Maxamed markuu dacwadda ka hadlayo saasuu hadlayay, laakiin markuu siyaasadda ka hadlayo Nebi Maxamed rag buu iska dhicinayay alayhi salatu salaam, ma qoslayn. Siyaasaddu waa muqaalaba, waa laba daraf oo is haysa, uu midi leeyahay waan kaa cabbaa, midina uu leeyahay igama cabtid. Siraac baa jira, waxa loola siyaasaddu loolan bay ku jirtaa. Marka haddaan mantiqa dacwadda siyaasadda keeno waa qaldamaya, mantiqa siyaasadda haddaan qadon dacwadda geena waa qaldamaya. Waa inaan garto dowrka iminka aan ku jiro, dowr siyaasadeed ba mise waa dowr dacwadeed? Okay, qofkii aan ku fiicnayn siyaasadda inuu ka hadlo waa inuu dowrka dacwadda ku jiro. Takhasus baa jira, specialist. Adigu waxaad ku fiican tahay dacwadda, dacwadda un ka sheekee. Adigu waxaad ku fiican tahay dacwadda iyo siyaasadda, labadaba ka hadal. Adigu siyaasadda unbaad ku fiican tahay, siyaasadda ka hadal. Aduu dhaqaalahaad ku fiican tahay, dhaqaalaha ka hadal. Islaamku wuxuu yidhahdaa waa diin shaamila, noloshoo dhan buu halhalaystaa, laakiin takhasusku ixtiraama islaamku. Nebigu wuxuu sal alla ly slam: arxamu ummatii biummatii Abubakar, wa ashadduhum cala alxaqi Cumar, wa aclamuhum bilxalaal waxaraam Mucaad. Dadkii wuxuu u kala sheegay waxay u kala fiican yihiin. Okay, ikhwaani fillah, waxaan u baahannahay inaan kala saarno horta siyaasaddu asalkeegu waa maxay, maxaa laysku hayaa. Example weyn waa example, waxba dadku inay degdegin, in la cadhoonin. Jazaakum Allahu khayran. Maxaa laysku hayaa? Waxaan rabaa ilaa gebagabada inaan isdhegaysano, lianna meesha aan ku xidhi doono waa meesha gebagabada. Hadalka la googoynayo ee lagu ciyaarayo qofi qaadanayo, waxaas waxba kuma taraya, waxaas cilmi maaha, waa munaafaqnimo. Muxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala? Haddaad Qur-aanka soo qaatid, fawaylun lilmusalliin, oo halkaa ku joojisid, dadka salaada tukada cadaabta galaya. Dadka salaada cadaab galaya may aladiina hum can salaatihim saahuun. Haddaad ka goyso siyaaqaadka, waa inaad ilaalisid contextiga hadalka, waa inaad ilaalisid wey. Walidaalika axibata alislaam,